Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxaanu u diyaar garoobeynaa afurkii inaanu furno saaca daqiiqada yar kabacdi, insha Allahu tacaala. Halkan waa Holland, saacaddu waa 10kii oo 5 la, oo maanta waa maalintii Carafa oo sii macsalaamana, insha Allahu tacala. Waxaan ka rajaynaynaa doorka dambe inuu nabad inagu soo cesho iyo caafimaad. 8dii July 2020-ka, 9kii Dilxija weeyaan. Maanta waa maanta Carafa, berina waa ciid haddii Ilaahay yiraah, biidni Illahi tacaala. Waad aragtaan cadceeddii oo halkaa kasii libdhaysa. Waxaanu sugnaa wax weeyaan eedaanka afurka salaada maqrib ee dalka Holland. Koley caalamka kale, Africa iyo Asia, waa ka afurteen, waa afurteen, ciiddii bayd iminka sugaysaan. Annagu weli waxaanu sugaynaa afurkii. Nasal Allah subxana wa tacaala, Ilahi waxaan ka rajeynaya Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo sanadka dambe nagu kulansiiyo, insha Allahu tacaala, iyo cimri iyo caafimaad. Ilaahayna naga aqbalo salaadeennii iyo soonkii aynu soo wadnay dhammaanteenba, idinkii annagaba, insha Allahu tacaala, aamiin. Halkaasay cadceeddii kasii libdhaysaa. Kolley dee adduunyo kale u socotaa, annaga hadda way naga sii socotaa. Waad aragtaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Waa sii socotaa. Daqiiqada yar ka bacd madfici eedaanka ayaa ka dhaci doona magaalada Utrecht ee dalka Holland. Maasha Allah tabaaraka. Waxyar baa hadhay, waa daqiiqado inta la sugaaba. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay naga aqbalo soonkeeni iyo salaadeeniiba maalinta Carafa. Dhammaan dadweynaha muslimiinta adduunka oo dhan ba Ilahay ka aqbalo intii soomnayd, intii aan soominay kari kari weydan Ilaahay ha fududeeyo, ajarkooga Allah ka siiya xasanaad. Berito oo ciid ay tahay oo sabti ay tahayna, dhammaan waxaan leeyahay akhyaarta daawadayaasheeda dhammaan iyo inta ku xidhan channelkayga iyo inta subscribe ka saartay iyo intaan saarinba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida iyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Dembiyadeena Allah ha dhaafo dhammaanteen, dembiyadeena Allah ha dhaafo dhammaanteenba, dembiyadeena Allah ha dhaafo. Waddankeena Allah inoo barakeeyo. Dhammaan shicibada reer Somalilandna meel kasta joogaan waa salaamaya, iyo dhammaan waa salaamaya goboladoo dhan iyo inta gudaha joogtay, dibadda joogtaba. Akhyaarteeda dhanna waa salaamaya, inta channelka ku xidhan, inta subscribe saaray, intaan saarinba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulli caam antum bikhayr, insha Allahu tacaala. Berito waaga beryo kusoo toosa caafimaad iyo saxa wanaagsan iyo ciid wanaagsan, farxad, insha Allahu tacaala. Oo taas cadceed halkaasay kasii libdhaysaa. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaasay kasii libdhay. Waxaanu sugnaaba waa daqiiqada yarar oonu afuri doonno haddii Allah yaraa, biidni Illahi tacaala. Maasha Allah, joogu aad buu fiican yahay, joogu aad buu wanaagsan yahay, maasha Allahu tacaala, aad buu degan yahay, maasha Allah. Cadceedda halkaasay sii socotaa. Kulley waxay kasoo baxaysaa geeska kale, Australia iyo ay ku socotaa Asia, kabacdi Africa, America, kaasay noo imanaysa berita haddii Ilaahay yaraa, insha Allah taala. Waxaan rajeynaya beri annagoo caafimaad qabnay inaguna soo toosno dhammaanteenba, biidni Illahi tacaala. Kulli caam antum bikhair. Ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, ciid alcaafiya. Dhammaantiin waan islaamay, cafis iyo waxaad naga tiiniyo masaamax ya dhammaan. Waddankeena waa inaynu ilaashano, Somaliland waa inuu hore u wadno, waa inuu meel uga soo wada jeesano, waa inuu iska saarno qoqobka iyo kala xidhnaanta iyo ya waxa xun oo dhan aan iska ilaalino, ummad mida ay noqono, ya cadowgana meel uga soo jeesano, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa waxa weeyaan bushi barwaaqo berita ciid ku ciida wanaagsan dhammaan shacweynaha reer Somaliland iyo dhammaan Soomaaliya iyo dhammaan dadweynaha muslimiinta o dhan meel adduunka daafaca caalamka meel ay joogaanba.
Waan salaamayaa, ciid wanaagsan dhammaantiin. Hadda waxaanu sugnaa waxa weeyaan eedaankii. Halkaas falaadhihiibaa cadceedda ayaa hadda sii socda, sidaas cadceedda nagu macasalaameysay. Walilaahi alxamd, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka rajaynaa carafada dambe, Ilahi tacaala, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa carafada dambe in caafimaad qab iyo nabad Ilahay nagu gaarsiiyo biidni Illahi tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilahu nagu aqbal ducadeeda iyo soonkayga iyo salaadahayga yaa arxam araaximiin. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Allahuma laka alxamdu, shukr calaa nicmatika ya arxam araaximiin. Alxamdu lilah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Halkaasay kasii libadhay. Waxaan sugnaaba waa eedaankii dee Alla yiraa. Waxaan sugnaa waa eedaankii.